Dalka Soomaaliya waxa uu kheyraadkiisa ka mid ah wax soo saarka beeraha oo lagu tilmaamo Soomaaliya in gebi ahaanba ciidda meel walba aad tagto taaka ka mid ah in wax soo saar dhanka beeraha ah laga sameyn karo. Haddaba taa iyadoo laga duulayo ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu majaraha u qabtay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn iyo dhiiranaan la xiriirta sidii wax soo saarka dalka Soomaaliya dhinaca beeraha sare loo qaadi lahaa. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu u sahay qaatay safaro ku kala bixinayo dhammaan maamul goboleedyada dalka, taasi oo la xiriirta socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la jaanqaadka isbeddelka cimilada dalka. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la timid qorshayaal tiknoolajiyadda casriga ah la jaanqaadayo dhanka wax soo saarka beeraha, islamarkaana tacbashada beerada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo. Ujeedka socdaalka wasiirka uu ku tegayo dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka oo kulamo wadatashi ah uu kula qaadanayo wasiirada heer maamul goboleed ee beeraha iyo waraabka ayaa ah xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa markii uu yimid xafiiska waxa uu durbo bilaabay qorshayaal cadcad oo lagu horumarinayo wax soo saarka dhanka beeraha iyo la jaanqaadka isbeddelka cimilada dalka oo wax weyn hadda iska bedeleena.
Qorshaha yaga waa cad yahay. Waxa weeye kow inaanu samaysano istraatiijiyad, waa noo samaysantay, laakiin xoojino, horumarino istraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota oo lagu dari doono qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan 10, ee hadda ka socda dowladda federaalka ahi waddo. Istraatiijiyadda inaanu xoojino, waanaan xafiisyo ku qorin, aanu shacabka iyo iskaashatooyinka beeraleyda la kulanno, baahidooda ogaadno, ku darno. Qodobka labaad aanu u soconna waxa weeye inaanu structureka yaga labada heer ee dowladda iyo structureka bulshadaanu u shaqayno inaan hagaajino, si aanu markaanu doonayno inaanu taageero gaadhsiino ay noogu fududaato. Waxaa noo saddexa projectiyada aanu doonayno inaanu ka hirgelino dalka ama maamul goboleeda dalka inaanu qiimayno. Hore halkan waxaanu ugu soo dirnay dad aqoon-yahaniina oo actually uu hogaaminayo agaasime Cabdi, agaasimaha plant protectionka. Waxay la kulmeen wasaaradda iyo iskaashatooyinka, kabacdina waxay sameeyeen projects la doonayo in halkan laga hirgeliyo, oo halkii markii hore ama dowladda waxaa laga helo ama beesha caalamka waxaa laga helo baahidayada naloo sheegi jiray, aanu doonayno inaan baahidayada annaku hadda sheegano.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dejisay qorshayaal dhowr ah oo lagu horumarinayo, kuwaasi oo ah ilaa saddex qorshe oo muhiim u ah wasaaradda oo ay dooneyso inay ku horumariso wax soo saarka dhanka beeraha. In la sameeyo iskaashatooyin beeraley guud oo maamula dhammaan maamul goboleeda dalka ka jira ay ku midaysan yihiin. Waxaana tani ay muuqataa in isbeddel weyn oo dhanka bajetka ah lagu jaangoyn doono. Beeraleyda ayaa wasiirka markii uu la kulmay waxa uu kala hadlay cabashooyinka ay qabaan iyo dhibaatooyinka xilligan dhanka beeraha ka haysta.
Projectskii waa la hagaajiyey, waa la budget gareeyey. Wadatashigii ugu dambeeyey ayaanu la yeelan doonaa, maxaa la dhahaa, verificationka ahaa, xaqiijinta ahaa in waxaani baahidii saxda ahaa ee bulshada beeraleyda ay yihiin ayaanu la yeelan doonaa iskaashatooyinka iyo beeraleyda Koonfur Galbeed. Socdaalkayagu waa inahaas iyo inaanu sidoo kale isweydaarsano xogaha iyo awoodda wasaaraduhu leeyihin.
Bandhigga tiknoolajiyadda beeraha ee sanadkan lagu qabanayo Muqdisho waxa uu ku keeni doonaa isbeddel weyn dhammaan adeegyada arrimaha beeraha, waxaana kasoo qeybgeli doona dhammaan shirkadaha ganacsiga beeraha, shirkadaha tiknoolajiyadda, sidoo kale jaamacadaha wax ka dhiga dhanka culumta beeraha, maalgashato, ururada iskaashatooyinka beeraha, hay'adaha dowladda heer federaal, heer maamul goboleed iyo kuwo kale oo badana. Sidoo kale kulamada wadatashiga kuma ekaan karaan oo keliya dhanka Wasaaradaha beeraha ee wasiir Maareeye waxa uu qorshihiisa koowaad qayb ka ah in wasaaradaha kale ee la ologa ah ee shaqo wadaagta yihiin ee ku jira golaha wasiirada in wada shaqayn dhanka iskaashiga ah uu la yeesho.
Wasaaradaha shaqo wadaagta aanu nahay sida xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, kalluumaysiga, waa la kulanay xagga intaanu joognay, waayo food security family baan iskula jirnaa, sugnaanta cuntada. Marka had iyo jeer xidhiidho waa naga dhexeeya. Marka wasaaradahiinana waa arki doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Socdaalka wasiir Maareeye uu dhowaan ku tegay deegaanada Galmudug ayaa waxay durbo bidhaamisay in laga dhaxlay in Galmudug ay noqoto goob wax soo saar oo ku habboon, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora.
Hadda dee tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan haddii la yidhahdo. Marka Galmudug waa dhul sidaas ah oo beer tacbashada iyo beeraha ku fiican oo ku habboon. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo baahiyaha bulshadeenna si aynaysan ku xiraan wax dibad laga keeno ama baahi gacantooda ay uga bixi waayaan. Waxaan rabnaa inay baahida dalkooda dalkeena uga baxaan haddii la yidhahdo, maadaama wax walba ay ka baxayaan. Taasna aan iska kaashanno oo isugu tagno oo aan la soo baxno dhulkeenna waxa ka soo baxaya. Marka fakarka dad badan ay reer Galmudug ka aaminsan yihiin, waxaan leenahay kaasi waa kii xifaalada, kii dhabta ahaa maaha, ee kii xifaalada halkaa looga gudbo.
Ugu dambeyntii wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya wax soo saarka dhammaan dalka lagu dari doono bajetka dowladda, islamarkaana wasaaraddu beeraha iyo waraabka xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto sida wasaaradaha kale ee waxbarashada iyo gaashaandhigga, maadaama cunadu ay tahay baahida koowaad ee qofka bini'aadamka markuu amni helo u baahan yahay.
Qorshahan 5ta sane aanu wadno waxaanu la wadaagaynaa ka qaranka dowladda federaalka ah oo kobcaysa, si fiican u kobcaysa dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Wasaaradaha qaar bay caawisay oo bajetka dowladda ku jira. Aan ka soo qaadi karo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Sanadkan waxaanu u ololeynayna oo heer federaal iyo heer federal member state labadaba uga ololeynayna in bajetka labada heer lagu daro wax soo saarka dalka, in lacag loogu daro. Waxaan u aragnaa markii horeba inaanu anaku number one ahay, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay amni ayuu u baahan yahay. Taa inuu naga horreeyo waa ogol. Waxaa ku xiga cunto. Haddaanu cunto haysan mana caafimaadayo, caafimaad ma helaayo, waxna ma baranayo, soo maaha? Waa inu horta wax cunaa, soo maaha? Marka taas baan ka shaqaynay inaad ajandaha hadduu amnigu kow kuu yahay, mudan madaxweyne, number two inaad ka dhigto wax soo saar ayaanu kaa codsanayna. Waxaan ku faraxsannahay dadkaagu siduu active u yahay, siday niyad fiican ugu hayaan beerashada iyo tabcashada beeraha, iyo sida ay runtii dalku uu yahay dal fertile oo wax ka soo bixi kara. Waxaan ku talinayaa, shalayto maraan ka soo qadaynaya magaalada bannaankeeda waxaan arkay annaka number one. Marka waxaa noo ah number one, waxaa noo ah waxa loo baahan yahay biyo qabatin ama in biyo leh. Nolosha biyay ka bilaabantaa biyo. Jidka markaan ku socday waxaan arkay waraad qodayso, meelaad war ka qodayso, meeshaan ka soo qadaynaya waxaan ka arkay meeloo la leeyahay biyaha lagu qaban. Mudane madaxweyne, shacabkeenu wuxuu u baahan yahay biyaha in loo qabto. Annaka wasaaraddeedana priority one ayay noo